Marka hooyo macaane, ana quus baa i gaarsiisay, ma fahantay? Kismaayo waxaan uga soo tagana muxuu ahayd? Qof kastoo islaam muxuu dhahaa: "Hooyadaa maa wax siisid? Hooyadaa maa waa dharagsantay, waa buuxdaa." Ani maxaa haystaa, hooyo? 200 oo ninkayga qaataa, wax kale ma qaato. Ani maanta kuuma shaqayn kariyo, maanta qof carruur la xiriira ahay. Ani maxaan kuu sameeyaa intaa ka badan? Arooskayga waa ogaad, jimco ahaa, khamiis oo kuu shaqeynaa, anoo weliba gabar ah oo inay isdhaadhaasho, istruukeeyo oo ishabeeyo, aroos isku diyaariyo ee maalinta farxaddeyda ay ahayd, ma fahantay? Waan kuu shaqeynaya anoo le anu meesha inaa isnaanaasho istruukeeyo la rabay. Waxaa danka malahan ani bini aadanna danka malahan, qof bini aadan ahna weji kama rabin ani. Soo hadafkii iyo caddaa maxay ahayd? Inaa aniga walaalahay idin daryeelo intaan awoodo, waana sameeyey intii karaankayga ah oo Ilaahay igu ogaa, ma fahanta hooyo? Kismaayo waa ogeed, shaqa aana kaaga shaqeyn mala, caseeyan baana kaaga shaqeynin. Waan kuu shaqeyn jiray, guriga aan kaaga shaqeyn jiray, banaankaan kaaga shaqeyn jiray. Haddana maxaa igu ahayd? Qof guriga markasta iga saaro, soo dadka si fikrada qaldan iga sii aaminaan, guriga waa iga saari jirtay. Dadku waxay dhihi jireen: "Naagta ciyaal suuqad waaye, gurigeeda hooyadeeda ka cararay." An weligay kaama cararno hooyo. Intaa ay fiijin jirtay xitaa, intaa ay fiijin jirtay xitaa, inta ay fiijin jirta xitaa, anoo kaa maqan waan kuu shaqeyn jiray, lacagta waan kuu dhigi jiray galabtii, waa ogeed, ayaanan kugu dhiibi jiray lacagta, ma fahamtay? Dadka way isku keen fiirsanayaan. Aniga ma kaa maarmi, ada haddaa iga maarantid kaama maarmi, ani kaama maarmi. Ana waan ku jecla, hooyaday aa tahay, aaba ma haysto maanta garab taagan, ada bisaan ku haystay iyo walaalahay. Walaalahay anana waan kala fogaanay, walaalahay ana waan kala fogaanay, adi waan kaa fogaaday. Nolosha keliya oo ku noqda hal qol ku xirme, facayga kuma ma dhex jiro, facayga waan ka ildaranahay, garab ma haysto. Gabar kasta maanta hooyadeeday u baxsataa, gabar kasta maanta haday dhibtooto hooyadeeday u baxsataa. Ani alxamdulilah, Ilaahay nin wanaagsan wuu siiyey oo i jecel oo i baariya, laakiin hooyo haddana waa iga maqanta. Adi booskaaga cod kale geli karta malaha, cod ii geli karta booskaaga malaha. Soo fikirka aan aaminsana wuxuu yidhaa: hooyo la'aantaan noolaan karin. Wax kasta, xumaato kastood igu samayso waan ku cafiye hooyo, waan ku cafiye, laakiin keliya ila soo hadal, hadalkaaga raba oo i dhiirigeli. Weligay kuma arag hooyo macaanay adoo indhaheeso xitaa. Ani adduunka kugu jeclaa, hantida keliya oon haysto Ilaahay siiya ayaad, haddana waa dayarsa, mana aqaano hooyo, waa saarantaadi, ma fiyoobid wallahi hooyo, ma fiyoobid, waa saarantahay hooyo, waa saarantahay cadimateeda. Gabar kasta maanta hadday murug dareento, hooyada dhabteeday ku jiifataa ee waxay rabto ooga sheegataa, hooyadeeda dhiirigelisa oo maskaxda u dejiso. Anigana ma haysto aanan ninkaas ahayn oo beri kamaala iga tegi karaa hadduu doono. Nin bini aadam oo calafka shala isku kaakaar maanta wuu jiraa. Ilaahay igama kaxeeyo oo wuu ii fiicaya, baari wuu ii yahay, laakiin haddana garabkaaga kama maarmo hooyo macaaney. Maxaa saari u geli, maxaa saari waa qaabaysa? Maxaan kugu sameeye? Waxaan kugu sameeye ii sheeg, waxaan kugu sameeye hooyo ii sheeg. Habeeni maalin ma seexdo, habeeni maalin ma hurdo, waa xanuunsanahay, xasuustaydu way tagtay hooyo macaane, caadi ma tihid. Ani Kismaayo waan ka soo cararay, waxaa uga soo carar bini'aadan hadalkiisa la uga soo cararay. Naagaha rabaan inay isku keendiraan 24 sac, inayna kala fogeeyaan rabaan. Hooyo way ku saxreen hooyo, way caadi ma tihid. Ana qolaa kusoo kuusmay, keliya noqde, garab kale ma haysto oo ninkaas aana ahayn iyo carruurtaydaas. Walaalay waan ka fogaaday, adiga waan ka fogaaday, waana kala fogeeyeen hooyo macaane. Ana haddaada jecleen, anaa ku jecel. Please, waan ku baryaa, ila soo hadal hooyo, waan ku baahanaane, waan ku baahanahay macaane, hadalkaaga daawiya. Gabar kasta maanta hooyadeeday ku faantaa, soo hooyadeeda mar kasta dhahdaa garabka keliya aan haysto murug yar haddaan dareemo hooyaday waaye. Laakiin hooyo qof kastoo dhaho Ifraax cadow waan kuwa waa ii soo raacdaa, mana aqaano sababtaas. Hooyo ilmaheeda Ka dooranayso cadow weligeed lama arkin. Guri kastoon dago, hooyo, ani aada caanan ka noqonayna. Waa daga khilaafkeena qof kasta uu ogaanayay. Maxay ta sababta ani waxa aan kugu sameeyey? Ilmahaygan kaaga soo tagay oon ku dhahoy iyaha intaan Nairobi aan joogayo oo soo hadafkaan la ani waan kaa qarinayo. Maxay ahayd sababtaan kaaga qarinayo in aan Nairobi dago maanta iskuulkaytas walaalahay aan kasta halka jaamacada iga barta, jaamacadda iga dhigtaan, ma fahantay? Oon adigana ku keensaday inta oon kaa soo fogeeyo meeshaas dhan, Kismaayo dhan. Hadafkayga saasuu ahaa. Soo inaan sheegaan diidanaa markaas aan kuu sheego ilmahaaga iga, ilmaheeda iga kaxaystaa dhada. Waan kaa kaxaystay ilmahayga.